Magacaygu waa Axmed Nur Ciise Geedi, waa guddoomiyaha Samadoon Ayaanla Ceyr ee koonfurta Balanballe. Walaalaha qaaliga ee reer Mareexaan, waxaan meeshaan inkaga diraynaa raaligelin buuxda oo dhammaystiran. Kheyr badan Allah in siiyo iyo tacsi. Marka ugu horeyda, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilahay u naxariisto. Walaalayaalow, kheyr badan Allah in siiyo. Haddaan nahay guddiga Samadoon, waxaanu sheegnay xaqiiqadii runta aheyd, dadka ehelka oo nala dhashay oo abtiyaala in lagu xadgudbay shaqadii aan haynay iyo samadoonnimadii aan ka shaqaynaynay, in lagu xadgudbay oo si aada loogu xadgudbay. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, laga soo bilaabo waxyaalihii yararkaa ka horreeyey sida.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhawaada dhammaantiin. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusubta, like iyo follow, share garee bartaan ku leedahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah samadoonada odayaasha beesha Cayr, khaasatan beesha Ayaanla Cayr ayuu ahaa. Ninkaasi waa nin garaawsho leh. Ee dhacdadii ka dhacday aagga deegaanka Balanballe oo ay wada degan yihiin beesha Ayaanla Cayr iyo beesha Bahawiye iyo Mareexaan kaloo la isku dardaray ay wada degan yihiin, ayaa waxaa weerar soo qaaday beesha Ayaanla Cayr dhalinyaro ka tirsan, kadib markii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu booqday, dab iyo baasiina dhex dhiga. Gardarrada looma sino. Odayaasha beesha Cayr waa soo fadhiisteen. Alla gobsanaa oo alla sharaf badanaa oo alla gobonnimo badanaa oo nasanimo badanaa. Inta soo fadhiisteen ba waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, odayaashii nabadda wadaan nahay, gacantaana annagaa iska leh, gacantaana annagaa geysanay, dembigaana annagaa leh. Walaalayaasheenii reer Warsame Diini ee dhibta nagu gaartay, walaalayaal, raalli naga ahaada." Bal gobonnimadaa fiiri, bal gobonnimadaa fiiri. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa odayaasha gobta ah. Qof aan nabadda wax ka tarin, colaadda waxba kama taro. Hala yaabina, miyaad maciidsanaysaan maanta beesha dadkii reer Mudugga ahaa, reer Galgaduud, niman Cayr ah oo nabad maanta nin dembi ay galeen dhahay: "Maada reero, dembi baan gallay, annagaa gacanta iska lahayn, raalli naga ahaada"? Weligeed ma dhicin. Waa dhacdo uguba ka faa'iidaysa u baahan tahay. Dadka ahlu cilmiga ah, ahlu caqliga ah, wax garanayo, ka faa'iidaysay u baahan tahay. Labada dhinacba waa tolkeen, labada dhinac ma kala guurayaan. Ilaahay baa wax iskugu daray, Ilaahay baa dagaal iskugu daray, Ilaahay baa dal iskugu daray. Laakiin beeshaasi waddo cusub oo aan Galgaduud iyo Mudug ka jirin ayay furtay. Jazaakum Allahu khayran, khayran jazaa. Kuwaasaa nabadoonada lahaa. Haddaba marka beeshayda Mareexaan baan la hadlaya, khaasatan walaalaha reer Warsamaan la hadlaya. Reer Warsamow, maanta taariikh ugubaa idiin soo hoyatay. Ayaan la Cayr oo intaa islaynayseen, oo intaa islaynayseen, ayaa maanta 100 sano dagaal socday baa maanta odayaashoodii idiin soo galiimay ama idiin soo huyay. Waxay qalad dusha ayagaa saartay. Ilahay waa idin eeganaya. Annagaa dembiga lahay dheheen. Tolkayow, walaalahayow, abtiyaalow, naga raalli ahaaday dheheen. Haddaad gob noqotaan oo sida gobonnimada linkugu soo geliima aada qaadataanne, waad guuraysateen. Haddaad gub noqotaanna, waad jabaysaan. Waxaan rabaa dib inaa milicsataan maalintii dagaalka Direed iyo uu bilaabanaya Cabdixakiin la dilay. Odayaashii Surre ee Fuq Maxamuud waa yimaadeen, Caabud waa yimaadeen. Waxay idin yidhaahdeen: "Ilma adeerayaalow, Cabdixakiin waa dhintay, ma soo noqonayo. Wiilka iyagu ahaa daalimkii dila waa baxsaday. Afar nin magtooda aan siinayna. Ilma adeerayaal, culamaa nana daaya, ilma adeerayaal, culamaa nana daaya." Maalmahaa saasaan hubka u haysan. Waxaan filayaa taariikhda inay taariikhdii noqon doonto haddaan caqliga u shaqayn. Maalmahaasi haddii la qaadan lahaa masaalixda, maanta dhibaataa ilmo fuushan iyo tiknikadii lagu qaatay xeraa lama qaateen. Sangooma dhinteen, Baragoorma dhinteen. Yarkii gaariga shilkaha waday ee Cabdixakiin ahaa ee dhaawaca noqon jiray, Ismaail lagula keeni jiray, ma dhaawacmayna. Geesigaa reer Warsame waxa wiil ah oo ku dhintay, waxa Mareexaan ku dhamaada kuma dhamaadeen. Nabad baa la qaadan lahaa. Maanta Cayr nabad bay idiin keeneen. Cayrna dhulkaa wada degantihiin. Ilaahay baa isku kiimakasi. Maanta ka faaidaysta nabadaas. Beesha Mareexaan baa rabaa marka. Beesha Mareexaan Gaalkacyo waxaa ku wada nool Majeerteen iyo Leelkase iyo Hawiyo, Habargidir ah iyo Sheeqaal iyo ad wax lagu daray waa joogaan.
Nabad bay habeenku ku caweeyaan, kuna wada nool yihiin. Adigu ma caqligaa laadahay? Nabadda ay qaateen maad qaadatid? Ilaa 100 sana dagaalamaysa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Mareexaano maanta hubbaad haysataan, qoryaad furateen, ha kibrina, ha takaburina. Ilaahay ka baqa, ha takabur. Haddaad takaburtaan, waa idin dhamaatay, waad jabaysan. Haddaa laakiin idna gardarro bilaabin, waad guulaysanaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.